Magaalada Caynaba ee xarunta gobolkani Saraar waxaa maanta lagu qabtay munaasabad aad u ballaadhan, taasi oo tababar lagu soo xidhayay dufcaddii koowaad ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee tababarka kaga jiray qaar ka mid a dugsiyada tababarada ee gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, taliyaha guud ee ciidanka qaranka, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, maamulka gobolka Saraar, mas-uuliyiinta degmada Caynabo iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Ciidamada kala duwan ee maanta tababarka loo soo xidhayay ayaa madashaasi ku soo bandhigay gaadaka ciyaar aad u qurux badan, waxayna sidoo kale salaan sharaf siiyeen mas-uuliyiintii iyo madaxdii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi. Maayirka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud, barasaabka gobolkani Saraar Cabdiraxiin Maxamed Axmed ayaa ka mahadnaqay ciidamada kala duwan ee maanta tababarka loo soo xidhayana ku ammaanay akhlaaq wanaag muddadii tababarku uga socday dugsiyada tababarka ee goboladani bari.
Waxaan si gaara runtii ugu mahadnaqayaa oo runtii aan markhaati Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u gelayaa muddada koobnayd ee runtii dugsiyadaasi ay ka qalin jabinayeen ama tababarku u socday in runtii dadka deegaanku ay aad iyo aad iyo aad ay ugu mahadnaqayaan ciidamada tababarku u socday ee runtii sharafta iyo karaamada runtii tababarkaasi ay ku dhammaysteen, ee aan intii ay joogeen deegaanadan iyo dugsiyadan aan hal kays oo dhiba oo dhibaato ah aan laga diiwaangelin. Aad iyo aad iyo aad baan runtii idinka mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan dadka deegaankuna aad iyo aad iyo aad bay runtii iyaguna halgankii iyo wada shaqayntii ay la lahaayeen ciidamada qaranka ay u soo dhoweeyeen. Waxaanu codsanaynaa oo madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada iyo golaha wakiilada iyo guddoonkooda aanu ka codsanaynaa, mar haddii waajibaadkii dadka deegaanku ay guteen, in idinkuna wixii horumar ah ee mashaariic ah ee gobolladan galbarigu tabayaan runtii aad insha Allahu tacaala idinkuna aad noogu tuntuunsataan oo noo dedejisaan.
Doodii ay ku soo xidhmayso aynu uga mahad celinayno runtii ugu horreyn wasaaradda gaashaandhig iyo taliyaha guud ee ciidamada qaranka sida iyo hogaanada iyo runtii mas-uuliyiintii soo carbiyey ciidankan ee runtii soo tababaray, tababarka fiican soo siiyey, hadday tahay tababar, hadday tahay discibliin iyo hadday tahayba runtii shuruucdaba ku soo tababaray oo aynu uga mahad celinayno. Runtii siyaasadeenna ah in aynu runtii ciidan dhisanno oo madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi qaatay oo ay tanna ka mid tahay midhihii koowaad ee aynu soo go'ay, oo aynu ugu mahad celinayno madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda qaranka.
Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, ayaa sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay markasta heegan u yihiin difaaca dalka. Waxaana uu sheegay in ciidankan tababarka loo soo xidhaya ay ku soo beegmeen wakhti dalkeennu uu ictiraaf caalamiya ka helay qaar ka mid a waddamada caalamka.
Farxadda koowaad ee aynu maanta dalkeenna, dadkeenna ugu bushaaraynayno waa inaynu nahay ciidan hal adayg leh, diyaarna u ah waajibaadkiisa inuu guto si karti leh, firfircooni leh. Gardarro iyo daandaasi innaga laynaguma yaqaano ee laynaguma xanto degdeg. Waxaynu mar walba ka turjumaynaa dareenka shacabkeenna iyo qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Marna kama gabanayno inaynu gudanno waajibaadkeenna difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, ciidamadeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maraaxiil badan buu soo maray, isagoo intan ka awood yar ayuu difaacay dalkiisa. Maantana werwer kama qabno inaynu cid kaste oo isku dayda inay daandaansi ciidanka qaranka iyo dalkaba soo saarto inaynu iska difaaci doonno.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Cali Yuusuf, wasiirka dibadejinta Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, wasiirka maalgashiga Siciid Maxamed Buraale, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdirashiid Magaalo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Maxamed Cabdimaalig iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax Giire ayaa si weyn ula dardaarmay ciidamada maanta tababarka loo soo xidhay.
Daman la harsanaya baad tihiin, dayr iyo difaaca baad tihiin dalkani leeyahy. Waxaad u dhaaranaysaan inaad sharafta calankiinna, ciidankiinna iyo ciiddiinna aad difaacdaan.
Walaalayaal, sidii hore loo sheegay, Waad ka nasiib badan tihiin dufcadihii idinka horreeyey, saraakiisha idin tababartay, macallimiintiinna iyo taliyayaasha guud ee qaranka. Sababta aan u leeyahay arrinkaasi waxa weeyaan labaad isku darsateen. Waxa weeyaan idinkii oo maaragtay qalinjabintiinnu cusub tahay iyo qarankeenii oo ah qaran cusub oo caalamka ku soo beermay.
Waxaan rabaa inaan tilmaamo ciidankan maanta halkan fadhiya waxay ku soo beegmay sidii loo yahay wakhti qiimo badan. Waxaan rabaa inaan halkan uga noqono mahadnaq madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo markii koowaad ka fakeray inuu xoojiyo ciidamada, inuu qarameeyo. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa inuu ballan qaaday inuu kordhiyo mushaarkooda oo kaga dhameeyey. Waxaan isleeyahay waa ciidamadii ugu nasiibka badnaa baa tihi. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa inuu keenay aqoonsigii caalamiga ahaa oo aad noqon doontaan ciidamo tababar ugu baxa waddamo kale si ay u soo kororsadaan aqoontooda oo ay u gaadhaan halka Jenaraal Nimcaan iyo Jenaraal Calibarre iyo joogaan.
Waxaan idiin sheegayaa, aad iyo aad baad u nasiib badantihiin. Waxaad ku biiri doontaan ciidanka qaranka oo ka mid ah ciidamada Afrika ugu awoodda badan uguna anshaxa wacan.
Halkan maalintii aad baan u faraxsanahay anigu, maalintii halkan ciidamada badankooda laga qaramaynayey, ugu horayntii madaxweynuhu wafdiguu noo diray, uu guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankuna hogaaminayo, assessment soo samaynayey. Fariintii aanu soo celinnay waxay noqotay in la qarameeyo ciidamada. Halkan waxaa jooga oo ragga wasiirada ka mid ah wasiirka gaashaandhig oo hawshaa nala waday, madaxweyne ku-xigeenkuna nagu hogaaminayey. Waxaa nala socday oo isaga farxad gaara u tahay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiisha halkan joogta ee aan had iyo habeen ka nasan inay qaranka heegan u ahaadaan.
Innagu xaqiiqiyan dowlad dhammaystiran oo maanta ictiraafkeedu u dhammaystiran yahay baynu nahay. Innaga cidna aflagaadda inooga tegi mayso. Innaga xuduudaheenna iyo dalkeenna dhallinyarada iyo boqolaal kun oo kaloo la mida ayaa diyaar u ah inay difaacdaan, waana ku kalsoonnahay. Si sharaf iyo karaamo leh baynu innagu ummadda iyo caalamkaba ula nool nahay, cidna kuma xadgudubno. Laakiin waxaannu ballan qaadaynaa ciddiinna soo doonata inay la kulmaan wax aanay mahadin.
Aad baan u hambalaynayaa haddaad tihiin maanta ciidanka qaranka ee qaran jebinaya. Waxaad tihiin astaantii qarankaad tihiin, astaantii qaranka ayaa tihiin. Waxaad tihiin difaacii qaranka, waxaad tihiin soo majeestayaashii, waxaad tihiin kii lagu seexdow ha seexan, kii lagu seexow ha seexan baa tihiin. Waxaad tihiin dhiiggiina kuwa qaranka u shubaya ayaa tihiin.
Waa arrin Ilaahay lagu mahadnaqo munaasabadiinna iyo isku soo beegnaanta dalkii oo la aqoonsan yahay. Madxigtada aniga stagekan aan taaganahay waxa uu ii samaynayaa dareen gaara. Waxaan xasuusanayaa markii aynu bilownay tababarka ciidankan oo haatan laga joogo muddo 9 bilooda, oo aan taaganahay goobtii aan taagnaa maalintii ciidamadan loo furayay tababarka ee ay ka imanayeen ciidamadii madaniga ahaa. Waxaan xasuusanahay duruufihii aynu isla soo marnay muddada 3da bilood ahaa aynu ku jirnay abaabulka iyo qaramayntii iyo tababarkii ciidamada sidii ay dugsiyada u geli lahaayeen. Waa dharaaro xasuus leh oo xadantaynaya jidhkayga iyo duruufihii aynu isla soo marnay, maantana aynu joogno midhaheedii, iyana waa guul kale oo qaranka u soo hooyatay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.